Mahadsaned Abshir. Waxaa xalayta saacaddu markay ahayd abbaara 12:30 habeennimo si weyn looga dareemay xaalad colaadeed dhammaan daafaha gobolka Cayn, iyadoo wararka ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in duulaan xoogan ay ku soo tahay magaalada Buuhoodle jabhadda SNM. Abaabulka iyo diyaargarowga ciidamada ayaa si weyn u soconaya magaalada Buuhoodle, iyadoo ciidamada difaaca Cayn ay ku ballan qaadeen inay gaashaanka u daruuri doonaan cid alle iyo ciddii isku dayda in ay soo weerarto gobolka Cayn.
Waan gartay. Markay Cabdiraxmaanow, iminka hadda ugu darani ee deegaanka ka taagan maxay tahay? Ma ciidan uruursiba Somaliland ayaa laga cabsi qabaa in deegaanka ay soo galaan?
Abshirow, xiisada ugu badan amaba ugu weyn ee magaalada Buuhoodle ka taagan ayaa waxay tahay haatan sidii loo difaaci lahaa gobolka. Ciidamadii ugu xooga badnaa 10 sano oo aan soo marin gobolka Cayn ayaa haatan laysu keenay, iyadoo dhulka hawdka ee fogfog ciidamada laga soo ururinayay. Wax alla iyo wixii magaalada Buuhoodle ciidan, shacab iyo dhammaan dadweynaha kala joogayna ay isugu tageen xeryaha difaaca ee gobolka.
Markay yay taabacsan yihiin dadkaasi iyagu ka soo horjeeda maamulka Somaliland ee is ururinaya? Ma maamulka Puntland bay taabacsan yihiin oo ay taageersan yihiin, mise si kale ayay gobolka u difaacanayaan?
Maamulka Puntland ayay taabacsan yihiin. Waxaa marka aad eegto shawaaracyada la isugu yimaada ee magaalada Buuhoodlana, waxaa si weyn la isu weydiinayaa xaggay ka dhacday maamulkii Puntland amaba xaggaad ku ogeyd Puntland, maxaa helay Puntland, miyaynay lahayn deegaamada SAC, maxay u difaacan weyd?
Wax ciidamaha oo ka jooga Puntland iminka ma jirtaa Buuhoodle?
Ciidamo fara badan ayaa ka jooga, hase ahaatee kuma filna ma difaaca gobolka, mana aha ciidankii gobol yeelan jiray.
Dhowaan Cabdiraxmaanow waxaa soo gaaray Buuhoodle Corneyl Dayr oo isagoo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Puntland oo laga soo daayay xabsi ku yaalla Hargeysa. Ma ka warbixiyey xabsigaasi sida loogala dhaqmay markii uu ku sugnaa, iyo sidoo kale maamulka Puntland iminka waxa uga qorshaysan?
Si weyn ayuu uga hadlay arrintaasi, waxaana uu caddeeyey inuu isagu markii hore iyo haatanba ka mid yahay maamulka Puntland, uuna ka tirsan yahay deegaan iyo odayaal uu ka soo jeedo, isla mar ahaantana uu waxaa deegaankiisa odayaashaasi iyo dadweynaha ku dhaqani ay ugu taliyaan uu yeeli doono. Isla markii uu Cornel Deyr magaalada soo gaadhayna, waxaa hadalladiisii ugu khudbadeeyey dadweynaha ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsana. Intaa kadib walaalayaal, annagu waxaan idinka maqnayn 2 bilood iyo 9 cisho ayaan jeel ku jiray. 9 waxaanu joognay Hargeysa. Marka waxa weeye 2 bilood iyo 18 cisho ayaanu kala maqnay. Runtii reer Buuhoodle annaga aad iyo aad ayaana lagu dadaalay. Kuwii hore Laascaanood laga qabtay 6 bilood iyo 7 bilood iyo ku jireen, laakiin annagu 2 bilood iyo 9 cisho ayaanu ku jirnay. Waxaa noo kacay dadweynahayagii reer Buuhoodle. Odayaashii 28 oday baa waxay tageen meesha leeyahay Hargeysa. 28kii oday wax kale may weydiin, waxay yidhaaheen waxaanu rabnaa ragga halkaa ku xidhan, ama Laascaano ha ahaadeen ama Buuhoodle ha ahaadeen ama ha ahaadeen muxuu ahaa Gaalkacyo ama Garoowe ama Boosaaso. Waa laga aqbalay, si fiican baa looga aqbalay. Ninkii meesha madaxweynaha ka ahaa si fiican buu uga aqbalay, waana ogolaaday. Kadibna waxaa la yidhi waa inaad dirtaa. Qolooyinkii reer Gaalkacyo, reer Boosaaso iyo reer Garoowe waxaa la saaray dayuurad ayaa Hargeysa lagaga qaaday. Intayadii kalena shalay ayaanu soo baxnay. Qoladii reer Laascaanoodna waxay mareen waddadaas, annaguna tanaan soo maray. Wax dhibaataa iyo wax maaragtay aanu qoonsano maanaan arag. Annagoo aada iyo aada u wanaagsan ayaa nimid. Iminkana waxa weeye reer Buuhoodle odayaashiina way imanayaan, inaguna weli joognaa. Waxaan aada iyo aad Ilaahay uga baryayaa in aynu noqono Ummad saa ee maanta aynu nahay oo kale inaynu sidaa ka sii wanaagsanayno weliba. Ilaahayna waxaa inooga baryayaa oo weynaga halkaa taagan in Ilaahay raxmaad deg degayna siiyo. Mar labaad waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa soo dhoweynta diiran ee walaalnimada ah ee tolnimada ah ee aada noo qabateen ee ilaa iyo soo joogto ilaa iyo halkan inoo sameeye, hadduu ciidan yahay, hadduu gabarh yahay, hadduu wiil yahay, hadduu oday yahay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa mar labaad. Taladuna waa talo inaga wada dhaxaysa, innaga anagu gaar uma tashanayno. Taladaana waxaanu nahay ciidankiini baanu nahay, waxaad noogu talisaan baanu ogola anagu. Maalintii xaggaasaanu tagnay waxaa la yidhi ma noqonaysaan Somaliland mise Puntlandtiina waad ku noqonaysaan? Waxaanu nidhi annagu dee talaanu leenahay, odayaal baanu xukuma, deegaan baanu leenahay, Buuhoodle la yidhaaha, wixii Buuhood la geeyo ayaanu geyna, wax kale ma geyno.
Isla haatan, Abshirow, saacadda aynu ku sugan nahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa xaalad colaadeed oo weli haatan diyaargarowgii ayaa socda.
Corneyl Dayr markay xaaladaasi colaadeed iyo is-abaabulkaasi qayb ma ka yahay mise waa sargaal ka fadhiya?
Waa qaybta ugu muhiimsan ee abaabulkan iyo ciidan ururinta haatan lagu jiro.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo qadka telefoonka Buuhoodle inuu ku warramayey.